Waxaan runtii u mahadnaqayaa dadweynaha reer Burco dhammaantood iyo ummadda reer Somalilandba oo arrintii aqoonsiga u diiday in cadowgeennu ka faa'iidaysto, oo waa ogtihiin dagaalka inagaga socda Xamar. Waxaan leeyahay kuwa Somaliland inay ka soo jeedaan sheegta ee aan cidi dooran, dadku dadkay doortay waa kuwaa la jooga, dowlad bay dhisteen, madax nooma tiidin. Hadday tahay guddoomiye baarlamaan iyo hadday tahay guddoomiye wasiir Xamar jooga, midna dadkan ma matelo, federaalna kuma jirno. 91 oo aan dowladiba jirin baynu la soo noqonnay gobonnimadeennii, distoor iyo nidaam baynu samaysanay. Kuwana federaal baanu matelaa. Horta waa in la fahmaa federaalkan Somaliland ma ka mid tahay mise kama mid ah. Waxaan idin leeyahay lafihiina kala soo baxsada, annagana wanaag nooma tilmaami kartaa, horena noogamaydaan wakiil ahayn. Waxaa la mid tihiin nimanka diinta ku soo gabanaya iyagoo Xalana agtooda yahay. Waxaan runtii u mahadnaqayaa dadweynaha reer Burco dhammaantood iyo ummadda reer Somalilandba oo arrintii aqoonsiga u diiday in cadowgeennu ka faa'iidaysto, oo waa ogtihiin dagaalka inagaga socda Xamar ee ah ha noolaanina, ha jirina, ma jirtaan, annagaa idinleh, horumar ma samaysan kartaan, waxba ma qabsan kartaan, dad ma tiidin. Anigu fariintaan maanta halkan uga dirayaa waxa weeye, waxaan leeyahay kuwa Somaliland inay ka soo jeedaan sheegta ee aan cidi dooran, dadku dadkay doortay waa kuwaa la jooga, dowlad bay dhisteen, madax nooma tiidin. Hadday tahay guddoomiye baarlamaan iyo hadday tahay guddoomiye wasiir Xamar jooga, midna dadkan ma matelo, midna dadkan ma matelo. Xukuumaddii ay doorteen baa mateshaa. Waxaan idin leeyahay lafihiina kala soo baxsada, annagana wanaag nooma tilmaami kartaa, horena noogamaydaan wakiil ahayn. Waxaa la mid tihiin nimanka diinta ku soo gabanaya iyagoo Xalana agtooda yahay, oo khamriga lagu iibiyo, oo xashiishadda lagu iibiyo, oo wixii Ilaahay xaaraantimeeye oo dhamme ay agtooda yaallaan, inay annaga maanta diin noo tilmaamaan. Culimmada reer koonfureedkan sheegaya, waanu haysanaa culimmadayadii, aadna waan ugu mahadnaqayaa mowqifka cad ee ay qaateen, ay qarankooda iyo ummaddooda is berber taageen. Waxaan u sheegayaa nabadgelyada dadkaa ilaashada, aad baan ugu mahadnaqayaa. Meel wanaagsan baynu maraynaa, Ilaahay cadowgeenna ha jebiyo. Awel maynaan habaari jirina, dee iminka habaar iyo gacanba waynu isku dari baan u malaynayaa. Nimanka waynu iska celinaynaaye. Nin Xamar ka soo dhaadhaale ayuunbaa wax aan jirin uun ka sheekaynaya. Mid le Somaliland baan u dhashay, mid wadaad sheeganaya oo TC bal wadaadka Kenya jooga muxuu gaal ka sheegi, isagaana dowlad gaalaha la jooge? Annagu dowlad muslima baanu nahay, calankayaga tawxiidkaa noogu daabacan. Fariintaan u diraya waxa weeye, waar maniintay dadaa maanta waxaasi ku qaldi kartaane, tashadoo lafihiina u tashadoo ummadda ka xishoodaanu idin leenahay. Weliba gaar ahaan waxaan la hadlayaa ragaan hadhowto huri doonin halkan. Waa arkaysaanoo ninbaa maanta Hargeysa ka soo degaya aan markii hore waxba inoola hadhin. Waxaa leeyahay war marka hore xaggaada u shaqo tagtaana wax la hadha, kolley halkaa imanaysaan ee aa ku damaynaysa. Waa raggaan la hadlayaa, waa nimanka Xamar jooga ee iska dhigaya inay matalaan dadkeennana. Waxaan u sheegayaa, war dee maynaan dooran innagu, federaalna kuma jirno. 91 oo aan dowladiba jirin baynu la soo noqonnay gobonnimadeennii, distoor iyo nidaam baynu samaysanay. Kuwana federaal baanu matelaa. Horta waa in la fahmaa federaalkan Somaliland ma ka mid tahay mise kama mid ah. Kamana inaan mid noqon, aftidiisa kamaynaan qayb gelin, dadaynu dirannay may dooranin, laynoomana keenin, laynoomana keenayo, kumana dhaqanno, kuna dhaqmi mayno. Keenaynu ku dhaqmaynaa aftida loo qaaday ee aynu ku kala dambayno ee nidaamkiisa ku kala dhaqanno. Markaa dadweynaheennu waa inay fahmaan ama warbaahinteenu waa inay fahantaa.
Markay federaal ka sheekaynaya inay koonfurun tahay, federaal inaynaan horena uga mid ahayn, xukuumad baynu nahay jirta oo weliba maanta la aqoonsaday. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa kuraasida Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysana wixii aynu xaq ugu lahayn in Ilaahayna gaadhsiiyo oo aynu helno.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.